Is aragti habboon daawadayaal meel walba joogtaan. Anigu waa Farxiye Maxamuud Yuusuf, halkaad inaga daawanaysaana waa Channel 7 TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada caawa warkaan idinkuga haynana waxaa kamid ah: guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqeen xilliga rasmiga uu furmayo kalfadhiga shanaad ee golahaasi baarlamaanka Soomaaliya. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xafiiska xeer ilaalinta ayaa waxay amaro adag ay kasoo saareen askarta rida xabadaha sharci darrada ah xilliga lagu guda jiro dabaaldega munaasabada 1da Luuliyo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa wuxuu magaalada Muqdisho ka daafuray buugga tacsida Allah u naxariistay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan barakacayaasha ee reer Falastiin ayaa ka deerisay xaaladda nololeed ee ka jirta magaalada Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan idinkuga haynaa warkeena.